Inaan meydahay bay moodeen raggii nala socdo, way igu soo urureen. Mar beebe geedaanu ku jirnay buu beebe caaradaa ka soo jiiray, kii dhinacaa iga xiga wuu jiray oo lagu hayo waxaas intaas ku jiro oo dhaawac buu noqday, muu dhimanay. Laantii igu dhacday iyo xabad baa shoox badana halkaas iga soo dhacday labada garbo dhexdooda. Markaa laantii un baan moodayey.
Markaa dagaalka Burcaduure waktigu bilowday iyo qaabkii u bilowday, dadkii mujaahidiinta ahaa ee ku dhintay, haddaad warbixin guud naga siin maalintaas iyo sida iyo waktigu bilaabmay lafteeda.
Waaba soo wadaabee.
Haye.
17-kii Oktoobar buu dagaalkaasa bilowday.
Haye.
Maalin jimcaana wuu bilowday.
Haye.
Maalintaa jimce waxaa lanaga soo weeraray Qoolbulole, meesha Qoolbulole la ydhaah ayay ciidankii dowladdu naga soo weeraray.
Haye.
Ciidan kale oo ciidankii dowladda ah oo laga wareejiyey xagga Etoobiya, oo markaa waxaa bilaabmayey dagaalkii nimankaa dowladda raacsanee Awaare iyo halkaa nimankii reer Etoobiya ogaadeen oo dowladda dee taageersanaa, dagaalkoodii iyo dagaalkii xaggan bariga laga waday ee qolyahan la doonayey in qolyahan Islamta taageersan lagu kala dhantaalo, ayaa ciidan xagga Soomaaliya laga qaaday, xaggaa laga soo wareejiyey. Markaa waxaa loogu talagalay inuu isku saacad dhaco kan Burcaduurey iyo ku meel halkaa Awaare xagga bari ka xigta oo Rabasano kor ka xigta, in dagaalkaa iyo dagaalkaa mar la wada bilaabo. Oo waxay ku talagaleen intaa yare halkaa qoladii ninkuna Awaaraad soo joogtaan, annaguna Qoolbulolaanu joognaa haddaanu ciidankii dowladda nahay. Dee intaa yare Rabasiyo intaasaa inoo dhaxaysa, intaa aynu isku dhex qaadno, halkaa barta kabaaynu iskugu nimaadnaba, beebeyadaanu xaggan ka gelino iyo ciidankiina hubay hubkii dowladda sitee xaggaa ka soo galaa.
Dhabartigu soo sameeya.
Maya, ciidankaa kale ee reer miyiga, ciidankaa soo weeraraya.
Haye.
Labadeennaa ciidan waa inaanu Rabasabo isugu nimaadnaa oynu dee intaa yar iska dhex qaadnaa, waddadaa yar, dariiqaa yar bay nimanku degan yihiin.
Sax. Deeta soo abaarna Burcaduuri.
Burcaduur reebo yaa toos la soo abaaray, qoladaana xaggaasaa laga soo wareejiyo, xaggaasay soo abaartay. Dabeeto dagaalkii baa mar wada bilowday.
Maalin Jimca u bilowday, saacadu ilaa waqti
Maalin Jimca, saacaddu waxay ahayd ilaa 1-dii barkii meelaha.
Haye.
Maalin Jimcaa buu mar wada bilowday dagaalkii. Annaga ilaa 27 ayaa qiyaastii dee markaa anugu dee maan tirinin raggii dhintay saan maqlayay, 27 iyo 26 qiyaas ahaan ayaa naga dhintay.
Markaa idinku ma filayseen weerarkaa idku imanaya qaab noocyaha?
Waabanu sigadaabanu arkaynaba, sigada geedaanu fullayo. Sigada waabanu daawanaynaba ciidankana soo weeraraya.
Haye.
Meeshuna meel leebala oo toosan oo dee dhul isku siman oo dhulku hadduu godgotaan leeyahay oo taaga uu yeesho, dee waxba lagama arko si wax soo socda, laakiin meel fog meel aad sigada ka arkaysay ahayd. Sigadaasi markay Qoolbuulo ka soo bilaabantay ilaa markayna soo gelaysay waanu arkayna. Sigadaasood moodo dee inay quruumo ay isa soo daba socdaan oo kale guyiba weyday ayaa xaggaa naga timid.
Haye.
Tireeduna 360 nin ilaa 350 nin meelahaasaanu ahayn qiyaastii. Dabeeto 1-dii iyo barkii maalinimo lana soo weeraray. Xabadii baa bilaabantoo beebeeyadii baana soo galay. Beebeeyadana waxbay u haysteenba inaanu baasuukuu karin, oo waa maalintii ugu horreysay baasuukayaal lagu gubo beebeeyo. Ilaa markii dambe waxaaba la odhan jiray waxay SNM haysatay hub kale ay ku gubtay, oo waxaa la aaminayba inaan wax kale ku gubnay, laakiin waxaanu ku gubnay wuxuu ahaa un baasuuke, oo baasuukoonu tababar wanaagsan markaa u qaadanay ayaanu haysanay. Dabeeto sagaal beebee baanu calaa kulli xaal gubnay maalintii, oo qaarkood iyagoo istaadhay inaanu halkii ka kaxaysanay, oo aroortii inaanu iska istaarno noo istaarnay sagaalkii beebee. Adigu markii dambe habeennimadii ciidankii markii horena soo weeraray waanu jebinay, ilaa galabnimadii baanu jebinay. Haddana ciidan kalena soo weeraray oo kuwii ka xoog badan, kuwii labaadna waanu jebinay. Haddana ciidan saddexaad baana soo weeraray. Anugu laba goor baan dhaawacnay maalintaa. Mar beebe geedaanu ku jirnay buu beebe caaradaa ka soo jiiray, kii dhinacaa iga xiga wuu jiray oo lagu hayo waxaas intaas ku jiro oo dhaawac buu noqday, muu dhimanay. Geedkiina laantii guntii sare intay ka soo jabtay ka soo dilaacday ayuu dusha nagaga dhacdo, xaggii horu ka jiiray laantii. Laantii igu dhacday iyo xabad baa shoox badana halkaas iga soo dhacday labada garbo dhexdooda. Markaa laantii un baan moodayey oo laan dee dhan oo geed dhan oo jirida ayaa dusha nagaga dhacay oo bebeegiina camcamiyuu jiiray. Markaa 3 cisho markaan ciidankii la joogay un baan ogaaday inay xabad igu jirtaba.
3 cisho markii aad
Markaan 3 cisho aan mee ciidankii caadi iskala joogay, dharkii iskamaanaan saarin oo kabihii iyo koodharkii iyo koodhkii iyo surwaalkiiba waanu ku seexanayno. Dee ciidan mar walba in lasoo weeraro filaya baanu hay Oo macalka baayiska maanaan saari jirin.
Haye.
Rag diyaarahoo caynta uun intay qoriga sidaa u jeeqaartaan
Oo saddex jeer dagaalo rogaal celisan gala baad haydeen.
oo saddex oo dagaal ha oo markooda horeba dee dagaal iskaga diyaar ahaa.
Haye. Saddex jeer kabacdeed wax badda ogaatay.
Dabeeto horta waan kuu soo sheekdhaafee halkaasi dagaca dhaawacaasi markuu igu dhacay, nimankii waanu jebinay oo geedkii waanu ka baxno, adigu dee ciid waanu erinay nimankii ilaa saddexii galabnimo waanu erinay. Annagoo sii eryanayna ayay dabeedna xabadihii ay soo ridayeen xabad baasuukihii halkaa labadeeda lugood hoostooda ku dhacdo, ku qaraxday. Baasuukuuna markuu dhulka ku dhaco ayuu qarax labaad sameeyaa, uu dhulka rujiyaa. Dabeedna ciiddii uu soo rujiyey baasuukihii iyo qaaciisiiba ay qaatay, halkaasoo kalean ku dhacay. Inaan meydahay bay moodeen raggii nala socdo, way igu soo urureen, way qabteen oo waaban iska kacayba. Markaa meele idhigdhiigayo firidha iga galgaleen mooyaane wax kale maa noqon. Markaa dhaawacaa labaadna wuu igu dhacay. Dabeeto markii dagaalkii dhammaaday habeennimadii, adigu 3 cisho markaan ciidankii la joogun baan ogaaday inay xabada igu jirto oo geedkaa show markuu geedkaasi babeeg jiray in xabadna show igu dhacday.
Okay, marka imisa ishu socday dagaalka Burcaduri?
Dagaalkaa Burcadure wuxuu socday maalin iyo habeenkii kilinkii hore ilaa 7dii meelaha habeenimo ayaa xabadda googooska ilaa 9kii habeenimo dhacaysay.
Ayuu socday. Halkaa waxaa la sheegaa inta badan dagaalka Burcadure inay ku dhinteen, waa tan dee Somaliland laga xuso ilaa imika ee la maalintii shahaadada SLM 17-ka October. Marka iyagu sababtii ay maalintan dagaalka ugu soo beegayeen maxay ahayd ay ka lahayd?
Waxay ahayd 17kii Oktoobar bay ahayd, 21ka Oktoobarna maalintii ay dabaaldegi jireen bay ahayd, ay dabaaldegi samayn jireen dowladdii Siyaad Barre u ciyaari jirtay. Markaa waxay doonayeen inayna qabqabtaan, maadaama loo sheegay in maanan basuko wax ka weyn haysan, basukuuna aanu beebeegi karin, intayna qabqabtaan inay darajo ku helaan oo saraakiil miidhan baa beebeeyadan ka buuxday. Beebee walba markaanu gubno subag baa hareeraha ka daadinayay, saraakiishii fuushnayd subagoodii ayaa buqdahay oo ka daadinaya, oo dee niman xaydhaweynaa iska fuushnaayoo toban toban sarkaaliya baa fuushnaa. Dabeeto waxay damacsaneen inay qabqabtaan oo ay de Oktoobarta waddooyinkana soo marayaan oo dhahdaan wixii waa naga soo qabqabanay. Dee Ilaahay kama dhigin oo Ilaahay wuxuu watana cidina ma qabqaban karto.